Habeen kasta marka ay dunidu hurdo, waxaa jira sir aan weligeed la sheegin, sir aysan warbaahintu si buuxda u sharxin, sir ku qarsoon qolal xidhan iyo magacyo awood leh. Waxaa jira nin ka soo baxay meel aan cidna ka filayn, nin aan lahayn asal caan ah, sidoo kalena aan lahayn awood qoys, laakiin noqday mid ka mid ah dadka ugu caansan dunida. Magaciisu wuxuu ahaa Jeffrey Epstein. Dad badan waxay u yaqaaneen maalqabeen, qaarna waxay u yaqaaneen ganacsade, halka qaar kalena ay u yaqaaneen nin xiriir la leh madaxda ugu sarreysa. Laakiin qaar ka mid waxay ogaayeen sir kale: sidee nin macallin ahaa uu u noqday bilyaneer? Sidee nin aan lahayn shirkad weyn uu u helay lacag aad u badan? Sidee nin keliya uu la saaxiibay boqorro, madaxweyneyaal iyo milyaneero? Waxaa jiray jasiirad, jasiirad ka fog indhaha dadweynaha, jasiirad leh sir aan weli si buuxda loo fahmin. Dadka qaar waxay tageen halkaas, laakiin qof walba kama hadlin waxay arkeen. Markii ugu dambeysay ee la qabtay, dad badan waxay moodayeen inay runta soo bixi doonto, laakiin ka hor inta uusan hadlin, wax walba way isbedeleen. Qaar waxay yidhaahdeen waa shil, qaarna waxay yidhaahdeen waa isdil, halka kuwa kale ay weli su'aalo qabaan. Sidee maxbuus si aad ah loo ilaaliyo u dhiman karaa? Sidee kamaraduhu u fashilmi karaa isla habeenkaas? Runtu mararka qaar ma fududa, mararka qaarna runtu waa cabsi. Tani ma aha sheeko caadi ah. Tani waa sheeko ku saabsan dunida qarsoon. Tani waa sheeko ku saabsan lacag iyo sidoo kaleba sir iyo su'aal weli taagan, taasoo ah: Jeffrey Epstein ma keligii ayuu shaqaysan jiray oo uu falkan keligii maamuli jiray, mise dad ayaa ka dambeeya oo isaga ku shaqaysan jiray? Maxayna tahay sababta loo fashiliyey faylashiisa ee dunida loogu soo bandhigay lasoona qarxiyey? Ma waxaa jira sir ka weynintaas oo lagu qarinayo faylashan Epstein? Maxayna tahay dagaalkan saddexaad ee adduunka loo diyaarinayo inuu galo? Se maxay u doonayaan wax walba wakhtigay qorsheeyeen inuu dhaco? Maxayna ka damacsan yihiin dunidan? Dunidu keliya waxay aragtay waxa dusha sare yaal, laakiin qaybta qarsoon weli waa su'aal taagan. Faylis ayaa la furay, magacyo ayaa la arkay, laakiin jawaabo badan weli ma jiraan. Tani waa sheekadiisa bilow ilaa dhammaad, koritaanka ilaa weynaantiisa, lagana soo gaaray intuu dhimanayo, iyo sirta weli taagan ee Jeffrey Epstein iyo waxa ka dambeeya. Kusoo dhawo xaqiiqda Jeffrey Epstein. Sidoo kalena daawade, nala wadaag oo commentigana ula wadaag intaad ka garanayso Jeffrey Epstein. Muuqaalkeennana xogo badan ayaan daaha ka rogi doonaa. La soco ilaa dhammaadka. Jeffrey Epstein wuxuu dhashay 20kii January 1953kii. Wuxuu ku dhashay New York, wuxuuna ahaa nin Jewish ah amba Yuhuudiya oo ku dhashay Maraykanka. Magaaladaas New York City waxay ahayd meel fursado badan leh, laakiinse sidoo kale waxay ahayd meel tartan adag leh. Qoyskiisu ma ahayn kuwo hodan ah. Waxay ku noolaayeen Brooklyn. Brooklyn wakhtigaas ma ahayn meel raaxo leh, waxay ahayd meel shaqaalaha iyo dadka caadiga ay degaan. Aabbihii wuxuu ahaa shaqaale dowladda hoose ah, hooyadiina waxay ahayd caawiye dugsi. Noloshiisu waxay ahayd mid caadi ah, ma jirin calaamad muujinaysay mustaqbalka uu yeelan doono. Laakiin gudaha maskaxdiisa wax kale ayaa ku jiray. Wuxuu ahaa rabitaan, rabitaan ah inuu gaaro meel sare. Epstein wuxuu ahaa arday aamusnaan badan. Wuxuu jeclaa keliya inuu dadka daawado. Wuxuu jeclaa inuu fahmo sida dunidu ay u shaqayso, gaar ahaan sida ay lacagtu u shaqayso. Wuxuu galay college, laakiinse muusan dhammaystirin. Wuxuu tegay jaamacadda. Dad badan tan waxay u arkayeen guuldaro, laakiin Epstein waxay u ahayd tani bilow cusub. Wuxuu noqday macallin. Wuxuu macallin ka noqday dugsiga gaar loo leeyahay. Dugsigaas waxaa dhigtaa carruurta dadka ugu taanjirsan. Halkaas ayuuna ku arkay nolol cusub, nolol ka duwan tii uu yaqaanay. Wuxuu arkay sida dadka hodanka ay u nool yihiin. Wuxuu arkay sida ay u fikiraan. Wuxuu arkay siday u shaqeeyaan. Wuxuu fahmay hal xaqiiqo oo ah: xidhiidhku waa awood. Wax yar kadib wuxuu ka tegay macallinimada. Wuxuu galay dunida maaliyadda. Wuxuu helay shaqo shirkad weyn. Shirkaddaas waxay ahayd Bear Stearns. Tani waxay ahayd albaabkii ugu horreysay, albaab u furmay oo ah dunida lacagta. Halkaas ayuu ku bartay sida lacagta loo dhaqaajiyo, sida maalgelinta loo sameeyo, sida dadka hodanka loo maareeyo. Wuxuu noqday qof muhiim ah. Inkastoo uunan lahayn shahaado, wuxuu lahaa kalsooni, wuxuu lahaa faham. Laakiin ugu dambeyn wuu ka tegay shirkadda. Wuxuu bilaabay shirkaddiisa. Tani waxay ahayd go'aankii beddelay noloshiisa. Epstein wuxuu bilaabay inuu la shaqeeyo bilyaneero, dadka ugu awoodda badan leh dunida. Wuxuu noqday la taliye maaliyadeed. Lacagtiisuna waxay bilowday inay korto. Guryihiisu waxay noqdeen kuwo waaweyn. Noloshiisu waxay noqotay mid isaga raaxa u ah. Wuxuu iibsaday guri Manhattan, Gurigaas wuxuu ahaa mid aad u weyn, mid ka mid ah guryaha ugu qaalisan magaalada. Wuxuu sidoo kale iibsaday jasiirad. Jasiiraddaas waxay ahayd mid gaar ah, kana fog indhaha dadweynaha, ka fog sidoo kale buuqa magaalada. Dad gaar ah ayaana lagu martiqaadi jiray, dad awood leh, dad caan ah iyo dad leh saameyn weyn. Epstein wuxuu sidoo kale lahaa diyaarad gaar ah. Diyaaraddaasna waxay u ahayd astaan awood, waxayna u safri jirtay dunida oo dhan. Sannado badan noloshiisu waxay ahayd mid qarsoon, laakiin wax walba way isbedeleen 2005-tii. Cabasho ayaa timid, cabasho culus, cabasho keentay baaritaan. Baaritaankaas wuxuu furay albaab, albaabkaasoo muujiyey dhinac kale oo noloshiisa ah. 2008-dii waa la xukumay, laakiin xukunkiisu wuxuu ahaa mid khafiif ah. Tanna waxay dhalisay su'aalo, su'aalo ku saabsan nidaamka, su'aalo ku saabsan awoodda. Sannado kadib mar kale waa la xidhay. Markan dunidu waxay daawanaysay, laakiin ka hor inta uusan maxkamadda tegin, wax lama filaan ah ayaa dhacay. Waxaa laga helay isagoo dhintay xabsiga. Warbixinta rasmigaana waxa lagu qoray isdil. Laakiin su'aaluhu sidoo kale may joogsan. Sidee tani u dhacday? Sidee nin sidaas muhiim u ahaa uu u dhintay maxkamadda ka hor? Files ayaa la furay, dokumentiyo ayaa la sii daayay, xiriiro badan ayaa la arkay, magacyo waaweyn ayaa la xusay, laakiin dhammaan jawaabaha lama helin. Dad badan weli waxay sugayaan runta. Sheekadiisuna waxay noqotay mid caalami ah. Waxay noqotay digniin, digniin ku saabsan awoodda iyo sirta. Markaan sheekadiisii dib ugu laabano, inta uusan dhiman ka hor, wuxuu bilaabay inuu dhiso xidhiidho, xidhiidho aan caadi ahayn iyo xidhiidho awood leh. Wuxuuna fahmay inay lacagtu tahay hal qayb, laakiin xidhiidhku uu yahay qaybta ugu weyn. Wuxuu bilaabay inuu la kulmo dadka ugu saameynta badan, ganacsato waaweyn, siyaasiyiin caan ah, dad saameyn caalami leh. Kulamadaasna ma ahayn kuwo dadweyne, waxay ahaayeen kuwo sir ah oo qarsoon oo lagu kulmi jiray meelo xidhan, meelo aan la ogeyn. Epstein sidaas ayuu ku noqday nin la yaqaano, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa nin qarsoon. Dad badan ma aysan fahmin shaqadiisa dhabta ah, laakiin waxay ogaayeen hal shay oo ah inuu lahaa saameyn. Gurigiisa Manhattan wuxuu ahaa oo sidoo kale wuxuu noqday meel muhiim ah. Dad badan ayaa halkaas u tegi jiray, kulamo ayaa halkaa ka dhici jiray. Gurigaasna ma ahayn guri caadi ah, wuxuuna ahaa astaan awood. Epstein sidoo kale wuxuu u safri jiray si joogto ah, wuxuuna tegi jiray dalal badan, wuxuuna la kulmi jiray dad badan. Safaradiisu badanaa waxay ahaayeen kuwo gaar ah, kuwaasoo lagu saleeyey sheekada dhabta halkay ka bilaabmatay, waana taariikhda dhacdada halka uu ka bilaabay inuu carruurta kufsado, sidoo kalena cuno. Dhammaanna madaxda caalamka iyo leadershipyada ay falkaa la sameeyaan. Waddanka ugu badan ee carruurta ugu badan laga xadayna wuxuu ahaa Talyaani, sidoo kale North Korea iyo dhammaan caalamka oo dhan. Waxayna ahaayeen carruurta la xaday carruur la kufsaday, carruur la cunay, iyo sidoo kale waxaa lagu sameeyey wax ka badan intaas. Kelmadaha koodhka ahaa ay u isticmaali jireen carruurta iyo bini'aadamkaba waxaa ka mid ahaa hotdog oo ay u yaqaaneen wiilasha, pizza oo u yaqaaneen hablaha, iyo cheese oo u yaqaaneen hablaha yaryar. Sidoo kale wiilasha yaryar waxay u yaqaaneen pasta. Ragga jidhka oo ka ganacsadana waxay u yaqaaneen ice cream. Walnut oo sidoo kale ay u yaqaaneen person of color, Afrikaanka, Laatiinka iyo Eeshiyaankaba. Maabna waxay u yaqaaneen manida ragga amba biyaha ragga. Maraqana waxay u yaqaaneen galmada dadka badan ay sameeyaan ee si jamac ah ay ku sameeyaan, biyaha iyo waxyaabaha ka soo baxa, taasayna maraq u yaqaaneen, waana waxyaabahay isticmaali jireen. Dadka ugu badan ee faylashiisa kasoo muuqda waxaa ka mid ahaa Donald Trump, Elon Musk, Michael Jackson, Bill Gates, Leonardo DiCaprio oo intaasiba ay asalkooda u Maraykan ahaayeen, George W. Bush, Bill Clinton, Hillary Clinton, Prince Andrew, Cameron Diaz, Bruce Willis, Kevin Spacey, Harvey Weinstein, Mick Jagger, George Lucas, Tony Blair, Maxamed bin Salman, John Kerry, Ted Kennedy, Robert Frank Kennedy Jr., Michael Bloomberg, Woody Allen, Alan Dershowitz, Ghislaine Maxwell, Andrew Cuomo, Phil Collins, Larry Summers, Ehud Barak, Chris Tucker, Les Wexner, Lon Black, Glenn Dubin, Jean-Luc Brunel, Peter Mandelson, Lynn Rothschild, Hamad bin Jassim, Abdullah bin Said, Saad Hariri, Ahmed Abulqaad, Miguel Angel Moratinos, Minnie Driver, Peter Dalglish, Dayib Faisal Fahri, Khalid bin Axmed Al Khalifa, Makhduum Shaah Al Maxmuud, Henry Odin Achugombia. Dhammaanba dadkaasi waa dadkii ugu badnaa ee faylasha Epstein ka soo muuqday ee caanka ahaa, iyo sidoo kale Stephen Hawking oo ah saynisyahan weyn. Waxayna ka mid ahaayeen dadka ugu badan ee lagu tuhmayo inay carruurtaas cuneen, sidoo kalena kufsadeen. Waxayna ahaayeen dad la qabsaday dhiigga bini'aadamka oo shay walba iyo qof walba ay u bixiyeen waxa uu la dhadhan eekaaday. Taasina waa adduunkan maanta ku nool nahay qaybtiisa madow. Dhammaan intaasina inta waxaa samaysay waa wax sugaya waxa ay sameeyeen Waana inta ay aakhiro ku leeyihiin inay dib jidhkooga u cuni doonaan. Waana qayb ka mid ah cadaabta uu Nebigu noo sheegay, sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba Epstein safaradiisu waxay ahaayeen badanaa kuwo gaar ah, wuxuuna la kulmi jiray dad badan. Maysan ahayn dad caadi ah ee waxa uu la kulmi jiray madax iyo hogaamiyeyaal. Wuxuu noqday nin si fiican u yaqaana sida loo ilaaliyo sirta. Sannado badanna noloshiisu waxay ahayd mid aan si buuxda loo fahmin, laakiin saameyntiisu kor ayay usii kacaysay. Dad badan waxay doonayeen inay la kulmaan, sidoo kalena dad badan waxay doonayeen inay la shaqeeyaan. Epstein wuxuu noqday xarun xidhiidh, meel ay ku kulmaan dadka awoodda leh. Wuxuuna fahmay sida nidaamyadu ay u shaqeeyaan. Wuxuu fahmay siday awooddu u socoto. Dad badan waxay arkayeen keliya guushiisa, laakiin may arkayn wax kastoo ka dambeeya. Wuxuu lahaa nolol laba dhinac leh, mid muuqata iyo mid qarsoon. Dhinaca muuqda wuxuu ahaa maalqabeen, dhinaca qarsoonna dad yar oo keliya ayaa si buuxda u aqaanay. Epstein wuxuu noqday qof ka duwan dadka kale. Wuxuu galay meel ay adag tahay in la gaadho. Saameyntiisu waxay gaadhay meelo badan, meelo ganacsi iyo meelo siyaasadeedba. Dad badan ayaa maqli jiray magaciisa, wuxuuna noqday qof caalami ah. Laakiinse sidoo kale waxaa jiray su'aalo, su'aalo aan jawaab ahayn. Sidee ayuu u helay lacag badan? Sidee ayuu u helay xidhiidho badan? Jawaabaha qaarna maysan muuqan. Epstein wuxuu noqday nin si taxadar leh u shaqeeya, wuxuuna ilaalinayay noloshiisa gaarka ah. Dad yar ayaa si dhab ah u yaqaanay, wuxuuna noqday qof ku nool dunidiisa gaarka ah. Jasiiradiisuna waxay ahayd meel gaar ah, meel ka fog dadweynaha oo qarsoodi ah. Dadka qaar waxay halkaa u tagaan fasax, dadka qaarna waxay halkaa u tegayeen kulamo iyo inay fuliyaan falalka ka dhacaya. Laakiin wax kastoo halkaa ka dhacaya ma ahayn mid ay dadweynuhu maqlaan. Epstein wuxuu noqday nin si fiican u yaqaan sida loo ilaaliyo awoodda, laakiinse awood dhab ah ma aha ee waa falalka xunxun ay sameeyaan. Sannado badan waxay wax walba u muuqdeen caadi, laakiin gudaha cadaadis ayaa jiray, baaritaano hore ayaa jiray, su'aalo hore oon jawaabtoodii lahayn ayaa jiray. Laakiin saameyntiisu waxay ahayd mid xoog leh. Dad badanna waxay aaminsanaayeen inuu yahay nin aan la taaban karin. Laakiin taariikhda waxay muujisay hal shay: qof walba waa la gaari karaa. 2019kiina wax walba way isbedeleen. Epstein mar kale waa la xidhay. Markaan dunidu waxay si dhow u daawanaysay warbaahinada, sidoo kalena warbaahintu waxay si joogta ah uga hadlaysay. Dad badanna waxay sugayeen runta, waxay sugayeen maxkamad, waxay sidoo kale sugayeen jawaabo. Laakiin wakhtigu ma siin fursad. Ka hor maxkamaddana wax lama filaan ayaa dhacay. Sidii aan soo sheegnay, Epstein wuxuu ku jiray xabsi federaal ah oo ku yaala New York. Xabsigaasna wuxuu ahaa mid aad loo ilaaliyo. Laakiinse habeenkii 10aad ee Agosto 2019kii wax walba way isbedeleen. Waxaa laga helay isagoo dhintay. Warbixinta rasmigaana waxay sheegtay inuu isdilay. Laakiinse dad badani weli waxay qabaan su'aalo oo ah: sidee tani u dhacday? Sidee maxbuus si aad ah loo ilaaliyo uu dhintay? Su'aalahaasna weli jawaabahoogii lama hayo. Jeffrey Epstein wuu dhintay, laakiin sheekadiisu halkaas kumay dhammaan. Geeridiisu keliya waxay xidhay hal albaab, laakiin waxay furtay albaabo badan oo su'aalo ah. Adduunkuna wuxuu sugayay maxkamad, laakiin mid taa ka duwan ayaa dhacday. Waayo madaxda Epstein? Yay yihiin dadkan ku adeeganaya? Se maxay tahay sababta uu isku dilay ambaa loo dilay, sidoo kalena loo soo fashiliyey fayliskiisa? Maxaa ka dambeeya oo qarsoon? Maxayse tahay sida uu adduunku u socdo? Maxaa weli qarsoon? Sidoo kalena maxaa looga dan leeyahay dagaalkan Iiraan? Waa dagaal wax badan loola jeedo, dagaal la doonayo in doolarka suuqa lagaga saaro iyo dagaal la doonayo in Bariga Dhexe ay Yuhuud la wareegto. Iiraan ma waxa ku xigi doona Turki? Maxaase ka dambeeya howlahan? Se maxay tahay Golden Dome for America? Greenlandna maxay ugu tahay muhiim Golden Dome? Halkeese noloshan qarsoon ay kusoo dhammaan doontaa? Maxayse yihiin dadkan ku dhunta maansooniyadda iyo ururadan kale ee adduunka inay maamulaan la doonayo? Weli maxaan u arki lahanay xaqiiqda? Maabka dunidu ma sidana la soo barayba mise waa si ka duwan? Maxaa loo soo qarxiyey fiidiyooga Elon Musk ee uu doonayo 2026ka dhexdeeda inuu soo baahiyo isagoo Maaris jooga, laakiin ka hor qorshihiisa loo soo qarxiyey? Ma waxaa jira ururo kale oo sida maansooniyadda ah oo la dagaalamaya maansooniyadda, mise dhammaan ururadani hal meel ayay kasoo shidaal qaataan oo gebi ahaanba waxay doonayaan si adduunka loo majar habaabiyo? Maxay tahay awoodahan kale ee adduunka jooga ee lagu tilmaamo aliens? Maxaa ku qarsoon Area 51? Waxyaalahaas oo dhanba ma runba? Maansooniyaddu maxay ka damacsan tahay dunida? Si maansooniyaddu halkee bay kasoo shidaal qaadataa? Dhammaan su'aalaha jawaabahooga, asxaabtaydii, intii aad ka jawaabi karayso nagula wadaag commentiga. Waxaana dhammaan su'aalahaas kaga warami doonaa barnaamijyada dambe ee soo socda ee Dunida Qarsoon.